Hoteelka Baraar ee magaalada Hargeysa waxaan kula kulmay xogayaha qorsheynta iyo weliba iskaashiga caalamiga ee xisbiga mucaaradka ee Wadani. In hore xisbiga Kulmiyaad uga mid ahayd, shalay kaftan siyaasadeed ayaa dhex maray siyaasiyiinta Cabdicasiis Maxamed Samaale iyo weliba Xildhibaan Waabeeye. Isbahaysigana dee berigaa waad ka mid ahaydeen Kulmiye, hadalkooga kaftankee dhex maray sidaad u arkaysa?
Siyaasaddu dee nina markuu dee murashax yahay wuu soo baxaa, nina dee wuu meesha wuu ka baxaa. Marka runtii dee anigu waxaan u arkaa siyaasaddu inaanay arxan lahayn, oo ninku markuu muddo dadaal ugu jira inuu kursiga dheer fuulo, ninka kursiga dheer fuulay dee maan filayn inuu u calaacalo dee Cabdicasiis raggii isaga dhisayay ee dowladnimadiisa kaga tegey, oo maanta uu u calaacalo haddaad joogi leydeen baa idin khayr badnaan leyde. Waxaa isaga u khayr badnaan lahayd inuu raggiisii ka mid noqdo, dabadda ku hogaamiyey, oo ninka kursiga dheer adiga kuu diday isagu fuula, haddaad wax kala tari weydo wale kumaladaa la yidhahdaa, isagana waa lagu ruxaa, kursigaa lagu ruxaa si aanu ugu kolo madaxu wareerana ninka de inaad wuxuun samaysaa kursiga ku ruxdaa, agfadhiguunbaa ayuunbaa ugu liita. Marka runtii dee raggii tegay ee uu hormoodka u ahaa in lagu canaanto tegistoodii runtii maan filayn. Madaxweynahana waxaan maqli jiray nin haro maaha oo ninkay maris ku dhacaan ma haro. Berigii dhaweed uu Jabuuti ka yimi odaygii kale Maxamedna uu yar taabto, wuxuu yidhi Maxamed Biixine khadka wuxuu kaga soo jiray buuri Nairobi. Isaga laftiisa da wuxuu sheegay inuu halkaa talooyin ka siinayay oo uu dee talooyin siinayay, cid kale muu magac dhabin. Marka dee runtii anigu waxaan u arkaa inay ahaydun in dee ninka siyaasiga ahay inuu marka uu ujeedadiisa gaari waayo inuu ninka isbarbar taago oo dee dagaal la galo oo waxaa xisbiga mucaaradkaa galo oo raggiisa hogaamiyo in loo baahnaa.
Bal hadda Madaxweyne Muuse Biixi muddada uu xilka hadda hayo, maadaamaad horena xisbiga Kulmiye uga mid ahayd, ma isleedahay waa halkii ugu habboonayd ayuu dalka gaadhsiiyey?
Waxaan isleeyahay dee dowladnimada faalladeeda wuxu qabsoomayna way jiraan, waxaan u qabsoomayna way jiraan. Lakiin runtii anigu waxaan filayay markaad eegto madaxdii ka horreysay madaxweynaha maanta jooga, Axmed Siilaanyo ugu dambeeyey. Axmed Siilaanyo nin weyn buu ahaa oo markuu xilka qabtay waktigii uu joogay runtii wuxuu ahaa waqtigii uu nin weyn ahaa. Waxaan aada u filayay intan dhaqdhaqaaq ka badan iyo activity ka badan madaxweynuhu aanu nasano, bilba gobol ugu hoydo uu shaqeeyo. Marka ma qabo dowladda maanta dhisani halkii dadku ka filayey, hankii laga filayey inay gaadhay, anigu ma aaminsani. Golo kastoo la isugu yimaado kaashaleta lagu kaftamayeyna ha noqotee, weli waxaa laga sheekeynayaa Kulmiyihii hore. Kan maanta jooga waxaad moodaa inuu iswaayeyba. Wada shalay golaa la joogay, xisbigii Kulmiye ku dhan yahay, oo waxaa laga hadli lahaa waxa maanta jooga, waxaa laga hadli lahaa wixii lagu faani lahaa waxa dowladda u qabsoomay, waxaa lagu faani lahaa waxa dowladnimada u qabsoomi doona ee soo socda ayaa lagu faani lahaa. Golaha shayta faan ma oolin, wax faani ma oole, waxa yaalay weli waxaa laga warramaya Kulmiyihii hore iyo taariikhdiisi baa laga sheekeynaya, lagu kaftamaya. De waxaan isleeyahay arrintaas waxay sababtay Kulmiyahan maanta wuu iswaayeyba. Dalka waxaa lagu xukumaa xisbilxaakim markaynu dal dimuqraadi aynu nahay, waxaa loo baahan yahay talada xisbigu inay noqoto marjaca loo noqonayo ee ka dambeeya hawl kasta oo xisbigu qabanayo, siyaasaddii xisbiga in lagu shaqeeyo, wixii in lagu shaqeeyo. Marka halkaa kala furan baa ka muuqda, kala furan baa ka muuqda. Dee suuqaan wada joognaa raggii xisbiga Kulmiye ahaa ee iminka annaga nagu kohanaya maxaa dibadda ugu baxdeen, suuqaan wada joognaa, makhaayadahaan wada fadhinaa, waxba isma dhaano, xogaal xogayna dheeryihiinna ma jirto, dee farsamo kaloo dheeryihiinna ma jirto, waanu wada joognaa. Marka halkaa waxaan isleeyahay dalku wuxuu u baahan yahay in dee waxyaalo badan dib loo eego oo xisbinimada lafteeda dib loo eego, structurekeeda oo shuruucda xisbinimada ku dhisantahay la bedelo, oo xisbiyadu ay noqdaan xisbiya aan qof lahayn oo markuu muraad u leeyihiin aanu soo qaadan, markuu muraad ka dhamaystana aanu laalaabin oo aanu ku ridin kabarka dhammaantood marka laysu wada geeyo xisbiyadu in xeerkooda dib loogu noqdo. Waxaa kaloo ku darayaan soo jeedinaya, maadaama aynu ka cabanaynay dowladihii hoose jiray ee hore, baarlamaankii hore aynu ka cabanaynay, inaynaan maanta doorasho gelin, horta in la qiimeeyo intaynaan doorashadu dhicin in la qiimeeyo maxaa ka xumaa, ma xeerkooda xumaa, ma qaabkay u shaqeynayaan baa xumaa, ma qaabka wada shaqeynta dowladaha hoose iyo wasaaradda daakhiligaan jirin.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Sahan.